Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa anigu ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi, barnaamijkeenii nolosha Jarmalka aan ku daahnay. Waxaa la yidhaahaa dad badan baa waxay naga codsadeen inaan ka hadalno noocyada sharciyada ee Jarmalka la qaato. Dabcan arrimahaas oo kale waqti bay qaataan, baaris. Intaan awoodi karnayna insha Allah maanta idin soo gudbinaynaa. Aad baan u mahad celinaynaa dadka nagala soo xiriiray, waxaa la yidhaahaa Facebooka GOL TV iyo waxaa la yidhaahaa Twitterka iyo waxaa la yidhaahaa YouTube-ka. Dabcan iqaamada ugu horeysa insha Allah ka hadlayno waxaa la yidhaahaa Asylum Berechtiger. Asylum Berechtiger, qofka sharciga hela waxaa lagu soo qoraa 25 Abs 1 baa lagu soo qoraa. Nooca iqaamadaasina waxa weeyaan waa qof siyaasi ah oo la xaqiijiyey. Mathalan waa nin mathalan dowladda ka shaqeeya waddankiisa, amba dee nin mucaarad ah oo xisbiyada mucaaradka ku jira oo la xaqiijiyey oo lasoo ogaaday inuu qofkaas yahay siyaasi buuxa. Marka dad badanna sharciga ma la siiyo, dad gaar un baa la siiyaa saa inii sheegay. Laakiin waxaa loo ogolyahay qofkaasi markuu sharciga qaato basaboor bluega baa la siinayaa iyo waxaa la yidhaahaa familigiisa soo kaxaysan karaa shuruud la-aan. Waxaa la yidhaahaa 3 sannadood ayuu sharci la siinayaa. Saddexdaas sannadood hadduu luqadda uu barto marxalad, dabcan waa la garanayaa marka aad Jarmalka luqadaha dhiganaysid waxa lagaaga bilowba waxa la yidhaahaa A1, hadha tolena waxaa gudbaysaa waxa la yidhaahaa S2, hadha waxaa gudbaysaa waxa la yidhaahaa B1, kabacdi B1 waxaa gudbaysaa waxa la yidhaahaa B2, B2 markaa gudubtid waxa la yidhaaho C1 ayaa la dhigtaa. C1 kaasaa lagaa rabaa marxaladda shanaad ee luqadda ee Jarmalka iyo waxaa la yidhaahaa shaqo inaad haysatid si aa waxaa la yidhaahaa saddexdaas sannadood gudaheed deganaanshaha ku heshid. Dabcan berigii hore ayaamaha anagu matalan anagu sharcigaan qaadanay, qofku hadduu haysto basaboor buluuga la siiyo, waxaa la yidhaahaa meeshuu doono Jarmalka uu ka degi jiray, shuruud la-aan ayuu bixi jiray. Laakiin dabcan dad badan oo qaxooti baa kusoo jabay. Qof kastoo qaxootina wuxuu rabaa inuu magaalada u guuro, meel magaalo u guuro siduu shaqo u helo. Marka waxaa la sameeyey si foodada loo joojiyo, waxaa lagu adkeeyey dadkii markaa inuu 3 sannadood gobolka uu degan yahay inuu joogo. Hadduu doonayo inuu ka baxo waa inuu shaqa uu keenaa meel kale, hadduu doonayo u guurayo amba sabab qancinaysa oo Ausländerka waa inuu keenaa siduu uga baxo waxaa la yidhahaa gobolkiisa. Dabcan waxaa la yidhaahaa wuxuu qaadanayaa jinsiyadda baasaboorka cas ee weyn. Dabcan deganaashadu waa saddexdaa sannadood hadduu keeno waxa la yidhaahaa C1, saa inagu soo celinaya mar labaad, iyo waxaa la yidhahaa shaqo. Haddii kale waxay noqonaysaa 5 sannadood iyo uu keeno waxa la yidhaaho marka laga baxo A1, S2, marxaladda labaad luqadda Jarmalka 5 sannadood gudaheeduna waa inuu ku haystaa iyo shaqo. Markaasaa deganaanshaha la siinaya. Marka deganaanshaha la siiyo 8 sannadood ayuu waxaa la yidhaahaa ku qaadanayaa baasaboorka cas ee Jarmalka. Amba hadday ku qancaan luqadiisa oo shaqadiisa, hadma 6 sannadood looga dhigaa. Dabcan waxaa imanaysaa kabacdi waxa la yidhaaho Flüchtlingseigenschaft. Flüchtlingseigenschaft dabcan qofka marka warqadda loo soo dirayo waxaa lagu soo qoraa xeer la yidhaaho 3 Abs 1. Dabcan xeerka waxaa la saxeexay 1951-kii baa la saxeexay, Geneva ayaa lagu saxeexay. Sharcigana waxaa bixiya waa Geneva. Dadka badan ee qaxootiga ee baasaboorka buluuga haysta ee Jarmalka ku haysta badankoodu.
60% amba 70% waxay wataan waa nooca sharciga ah. Kaarka amba iqaamadiisa waxaa lagu soo qoraa waxaa la yidhaahaa nafsi iqaamadii hore, laakiin waxa weeyaan 25 Abs 2 ayaa lagu soo qoraa qofkii. Marka sharcigii koobaad aan sheegnay, kii siyaasiga amba politicalka, waxuu ka duwan yahay ma jirto. Waa nafsi xuquuqdii, waa nafsi shuruuddii, waa nafsi umuurihii oo dhan. Waxaa imanaysaa waxa la yidhaahaa Sobisdar, waxaa la yidhaahaa Schutzberechtigter. Waxay tahay dabcan kaa warqadda waxaa lagu soo qorayaa ab four afar Abs one baa lagu soo qorayaa amba hal baa lagu soo qorayaa. Qofkaana waxa weeyaan waa qof mathalan yani hadalkiisa ma lagu qancin, laakiin waddankiisa khatar baa ka jirta. Waxaa la yidhaahaa amba caafimaadkiisa waxbaa ka qaldan, marka ma la kaxayn karo meel ay noloshiisu khatar ay ku jirto. Waxaa la yidhaahaa badanka waxaa la siiyaa waa sharci sanada. Hadhowtolena waxaa loo gudbiyaa sharci 2 sannadood. Waa waxaa la yidhaahaa kabacdi 8-dii sannadood buu baasaboorka cas ku qaadanayaa, laakiin deganaanshaha wuxuu ku qaadanayaa waxaa la yidhaahaa 7 sannadood. Waxaa la yidhaahaa mad u guuri karo magaalo kasta, gobolkiisa ma ka bixi karo ilaa waxaa la yidhaahaa uu keeno shaqo oo yani intuu shaqo meesha ka helay markaasuu guuri karaa. Ma garateen? Dabcan luqadaha saan sheegay 600 oo saacadood amba 800 oo saacadood baa dadka la siiya Jarmalka. Waxaana lagu dhigaya luqadaha si hadhow tolo lagula xisaabtamo. Amoodin luqadahan dad baa iska seexda, aana dhigan, waa la soo turaa, waa iska seexdaan. Waxaasoo dhan hadhow tole sharcigaaga iyo degenaanshahaada ay khatar ku tahay. Waxaa timi imanaysaa iminka number four. Number fourka waxa weeyaan Abschiebung verboten. Abschiebung verboten waa maxay? Dabcan sharciga waxaa lagu soo qorayaa 60 Abs 5 oder waxaa la yidhahaa 7, yani Aufenthalt weeyaan, ma garateen? Marka 60 Abs 5 amba 7 haddii aragtid, waxa weeyaan qofkaas ma la masaafirin karo. Sababta lagu masaafirin kari waayo waa maxay? Baasboor baa loo waayey, amba waxaa loo waayey si loo kaxeeyo, amba wajahada lageeyaa la garan waayey. Marka waxay yidhaaheen may, qofkaa la masaafirin waayo, xaggan uu joogayaa, laakiin waxaa la siinayaa waa sharci sanada la siinayaa. Sharcigaas sanadkaa marka loo jeedinayo markastaba luqadiisa waa la eegaya. Hadday ay dadka Ausländerku ay yihiin dad dadka daba socda, markasta ku weydiinaya luqadii ma baratay, wax ma baratay, sidaasaa lagugu jidiinaya. Marka taana la socda. Dabcan sharciga wuxuu qaadanayaa waxaa la yidhaahaa dabcan degenaanshaha 7 sano bay ka qaadanaysaa. Sida iminka dee informationkan aan anigu keenay waa meelo websiteaad iyo waxyaabaha kasoo aruuriyey si aan waxaa la yidhaha inagu sahlo oo luqado kale ku qoran. Intaasay ahayd oo waxaa la yidhaahaa iqaamadaha. Tala yar baan siinaya markaa dhalinyarta Soomaali ee maqlaysa, meel kastaba ay joogaan. Dad walaalahay baa tihiin. Dhalinyarta khaas ahaan anigu waxaan la hadlayaa maha dadka 40-ka dhaafay. Sideedoo kale dadka 40-ka dhaafay yani wax badan ma harsan, shaqo iska doonanaya, waa nin soo daalay. Laakiin waxaan la hadlayaa dadka 18 jirka ah ilaa iyo waxaa la yidhaha 35-ka ah. Dhalinyarta anigu talaan siinayaa walaaltimo ah oo ah waxa weeyaan Jarmalku waa dowlad wanaagsan, Jarmalku nolol wanaagsan baa ka jirta. Luqadda haddaa af Jarmalka aa baratid oo waxaa la yidhahaa ay ku arkaan qof luqadoodii baranaya oo ku dadaalaya aad tahay, waxay tiragaraynayaan inay ku caawiyaan, inay ku garab istaagaan. Cunsurnimada aa aragtid Jarmalka markaa soo geshid waxaa keenaya waa luqad la-aanta.
Luqadii haddaana garanayn amba luqad kale oo ay fahmayaan aana garanayn, dadkan isfahmaysiin. Iyagu waxay jecel yihiin qofka luqadooda barta, dadka qofka dhex gala, qofka wax la qaybsada. Hadday ku arkaan qof intaa tahay wax la qaybsanaya, waxyaabo badan oo kaa qarsoon aana garanayn oo xuquuqa ku leedahay Jarmalka way kuga caawinayaan inaad heshid. Marka Jarmalkuna wuxuu ku fiican yahay, waxaa lagu ogol yahay inaad wax dhigatid, waxaa lagu ogol yahay jaamaca intaad geshid, waxaa lagu ogol yahay intaad shaqaysatid, waxaa lagu ogol yahay xuquuq badan oo wadamo badan oo Yurub uu ka fiican yahay. Xataa matalan kasoo qaadba iminka haddaad soo geshid Jarmalka oo aanan waxba haysan, markaa sanad iyo 3 bilood aad joogtid, xaq waxaa u leedahay inaa luqadda lagu diro, xaq waxaa u leedahay inaad shaqo doonatid, xaq waxaa u leedahay in aa waxaa la yidhaahaa xataa jaamacad haddaad rabtid oo dhalinyar oo ay ku arkaan qof doonatid waxbaratid, intay socialkaaga amba dadka aad la degan tahay, magaalada degan tahay, inay kuga caawiyaan intay jaamacad ku geliyaan. Marka anigu taladan siinayaa dhalinyarta Soomaali: Soomaaliya qabiil baa kaa keenay. Soomaaliya gobolka aa ka tahay, anigu I don't care, Soomaalida ka ahaw, Puntland ka ahaw, Galmudug ka ahaw, Jubbaland ka ahaw, waxa doontid ka ahaw, waxaa kaa soo kaxeeyey nolol xumaa ku keentay. Waxaa u timi Yurub, horumar baa u timi, doon baa usoo raacday, aabbaha, hooyada, familigaagu khasaaro badan ayaa kaa galay. Hadduu mugafa ku qabsaday jidka oo guryahoodii aybiyeen qaar, amba waxaa la dhulkoodii aybiyeen, amba qarash lagu soo diray aa lagugu badbaadiyo, amba haddaa Carabaha ku noolayd amba dowladaha kale ku noolayd ee Africa oo nolol fiicana ka weyday, iyadoo kalena wixii yaraa dhaqaale a haysatay aa kusoo baxday, waxaa usoo baxday inaad noloshaada wax ka bedeshid, inaa adigu laftaada bahalkii horumar aala timaadid. Marka badanka dhalinyarta Soomaalida waxaan arkay yani nolol fiican badanko, yani dad badan, yani anigu intaan arkay noloshooda ma eegaan. Qaar baa yani kore lacag qaxooti baan qaatay oo khamri intu soo qaato oo beer kuu fariisanaya. Taa lafteedu adiga haddaana dhibaato kugu hayn oo adigu oo noloshaada ka maarantay, waxa ogaataa wejigaagaas amba facekaasi Soomaali ayuu yahay. He don't care dadkan Jarmalku qabiilkeebaa tahay, gobolkeebaa kasoo jeedaa, ma Somalilander baa tahay, ma Puntlander baa tahay, ma ayayaa tahay, ma Ethiopia degta, Soomaalida Ethiopia tagtay. He don't care. Waxay ku arkaan qof luqad af Soomaali ku hadlaya, qof midabkiisa, colorkiisa, hay-addiisa Soomaali uu yahay. Haddaa hal dhibaato geysid, waxa ogaataa amba wax xun lagu arko, Soomaali oo dhan baa xun. Haddaa la arko laba Soomaali oo qabiil isku haysta, waxa la dadka maskaxda warxun, Soomaali oo dhan baa saasa. Marka anigu dhalinyarta waxaan la talinayaa: adeerayaal, Jarmal baa la joogaa. Somaliland amba Puntland 300 oo euro oo weliba rafaad aa usoo martay oo bad aa usoo martay oo waxaa la yidhaahaa hadday tahay nolol fiican ku nool, nolol fiican aa kasoo dhaqaaqday, ayaa ku gatay noloshaadii hore si aabes aa Yuruba u timaadid. Wadannima haddii kugu jirto, amba qabiilkaaga haddaad jeceshahay, amba haddaa yani nin wadani ay kaa tahay, dhab kaa tahay, waddankaaga maa ka timaadeen. Marka maadaama waddankaagii 300 oo euro aa ku gaday oo aad tiri mustaqbal wanaagsan baan ka doonaya Yurub oo nin Yurubiyan baan doonaya intaan noqdo, waxaa ku dadaashaa haddaba sidii Yurubiyan aa u noqon lahayd. Soomaaliya dadkaaga un waxtar, calaqal waxa lagaa faa'iido, calaqal $100 ama 200 oo shaqo yar wanaagsan oo aa heshid baaro. Haddaana nin cilmi doonin ahayn, waddanka ka shaqayso oo lacagtaada ku cab oo daroogo ka cun oo qaad ka cun. Lacagtaada pay yourself, maaha lacagta dadka qaxootiga. Ku dadaal in aa waxaa la yidhaahaa wixii shu-uunaha Soomaaliga ee khaaska ahaa inaana mujtamacan aana Yurubiyanka ah yaani aanay arkin qabiilo kanaa yasnaa iyo kanama yasni iyo waxyaabaha inta ka baxdid. Waxaad tiragaraysaa inaad jaamacad haddaa 25 jir aad tahay inaad wax dhigatid oo.
Ausbildung waxa yarahaa ayaa jirta. Waxaad doontid waa lagu barayaa. Doctor haddaad rabtid waa lagaa dhigayaa. Nin tareen wada haddaad doonaysid waa lagaa dhigayaa. Haddaad doonaysid siyaasad iyo intaad dhigatid waa lagaa dhigayaa. Haddaad doonaysid nin video sawiro iyo international noqda waa lagaa dhigayaa. Haddaad doontid nin heesa waa lagaa dhigayaa. Yurub diyaar wax kasta Jarmalkan uu kuu leeyahay. Adiga bas un waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaashid luqadiisa u dhigan lahayd si aad mujtamaca u dhex geshid. Haddaa wax dhigatid oo waxaa la yidhaahaa Ausbildung 3 sannadood aa dhigatid, hadhowt hore familigaaga hadday yihiin dad waxba haysan, waxaa ogaataa dadkaasi fuqrka ayaa ka tuuraysaa. Waayo markaa waxa la yidhaahaa Ausbildung ka baxdid oo 3 sannadood aa wax dhigatid, kabacdii shaqada aad ku shaqaynaysaa marka ugu yartahay waa $2,500 weeyaan amba euro weeyaan. 2,500 euro haddii familigaagu uu danyar ay yihiin, maca gabadh yar aad iska guursatid adiguna iyo lacagtaada lacagteena familigaaga iyo familigeedaba fuqriga ka dooraysid. Marka meel yaroo intaan fadhiisto amba maqsin yar intaan isku soo qufulo, Somaliland iyo Puntland ka sheekeeyo, live 24-ka saacadood ka sheekeeyo, waxa kuu soo kordhinaysaa ma jirto. Waxaa kuu soo kordhinaya waxaa dhigatid, waxaa shaqaysatid, waxa aad tiraagelisid inta ka bedeshid noloshaadii aad ka soo carartay. Intaasun baa ku caawinaysa oo horumarku gaarsiinaysa oo sharaf ku yeelaysa oo magacii Soomaalinimo hadday noqoto amba magacii qabiilkaaga aad doonaysay sharaf u yeelaysa. Marka waxaad tiragelaysiin inaad waxyaabaha xunxun iska daysiin, waayo haddaa adigu xumaatid Soomaali oo dhan baa xun. You don't care about waxa tahay. Marka haddaa adigu naftaada ka maarantay, sumcadda Soomaaliyeed ha ka dilin, amba sumcadda gobolkaa ka timi ha ka dilin, amba sumcadda qabiilkaaga ha ka dilin. Haddaa balwad leedahay, balwaddaada si ayaroo qarso, noloshaada caadiga u noolow, waxa doonta samee, laakiin waxaad tiragaraysaa in aad sumcaddeena aa inoo ilaalisiin. Intaasuu baa ka codsanayaa dhalinyarta oo horumar baan idin rajaynayaa. Waxaan awoodi karana insha Allahna waan idin soo gudbinayaa. Intaasaan ku dhammaynayaa. Haddaan ugu dheereeyana waxaa la yidhaahaa iga raali ahaada insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo iyo mar labaad insha Allah barnaamijka nolosha Jarmalka. Waxaan awoodi karnaa anaku diyaar waan nahay. Inta yarada iska jijabaysanayni intaasun weeyaan. Haddaan wax ka cusub soo kordhaan insha Allah waan ila soo socodsiinaynaa. Intaasaan ku dhameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.